Sama waxbay yeeli kartaa, waa arkaya Firdhiye iyo xukuumaddiisa, laakiin Axmed Garaad kildhi ma yeeli karto, kildhi.
Xilka aanan u wadudayn oo aanan doonayn idinku aad nagu tirtirsaan managaa rabnaa.
Dee horta sida
Ikaadi xinfilino warikaadi.
Xilka managaa u goyna way
Horta sida
Ikaadi Birjeexow.
xaminaysaa.
Dee inaadan muud
Birjeexow dhegeyso, Birjeexow dhegeyso, maya halka aan kaa idhaahde.
Dee horta aan soo dhameeyo.
Horta Birjeexow, horta Birjeexow, Bahar Same waxa la siiyey Bahar Same waxa la siiyey, horta annagaa ku faraxsan Bahar Same.
Sugaa soo kufiya.
Waa reer Tolkaya.
Haye sugaa soo kufiya, nin weyna qaate soo kufiya.
Dee Muud gala.
Aye, soo kufi.
Haa, soo kufiya.
Eego, war Dhulbahante maanta dhulkiisii nink Laasacaanood dee Firdhiye iyo Jaacsi aad waa haystaa. Haddaad leedihin Axmed Garaado waa la kala tegaya, waa la kala yaacayaa. Axmed Garaado waxa eego, ummadda Ilaahay fiiriya, idinkii Baharsa waa bilaan u wada carooday. Baharsame wasiir bay u goysay, idinkana maxay inii goysay? Wasiiru dawle kaska qaba layni ka qaada. Horta Axmed Garaadow xagganna wax kama goysaan. Waxaa la yidhi naagtu markay dhillada xun noqoto qol gabadh baa le hadalka.
Kada waa tole, kada.
Dheegna wax kama goyso, dheeg kasta waa laga dhaansadaa, waa la iskaga tagaa.
Waxaas waa dhiiqo, waa cay, waa meeg caadi ah wey waxaas.
Maaha saaxiibkayo.
Wax lagula kaftamo ma ahan.
Axmed Garaad bal Ilaahay xaafid waa isaga.
Waa meeg khiyaanaha wey.
Bulmuur ka gala.
Sugde, anigu hadli maayo qabiil. Axmed Garaad sagaa Faarax Garaad jabiyey oo sagaa muxaafid noqday oo sagaa Bahar Smoole war aan tashano, tashano, cid doorano oo aan Jamaal soo saarano hayaaga oo innagaa isku hawda soo. Axmed Garaad madaxa ma dhiibe Faarax Garaad. Miyaana Cali Garigan hadda anaga doorashada nagala hadlay kii ahayn Axmed Garaad la socday? Eego, waxaan Faar Axmed Garaad, Faarax Garaad baa soo dhodhooday, Waqooyi Bari ka dhigay, iyagoo Dhulbahanta isku ogolya waxa la dhaho SSC Khaatumo. Nimankii nagu raacay soo Cali Garigan hadda jooga ma aha. Suu noola hadlaa Siyaad Maxamed maalin wax Faarax Maxamed Garaad maalin wax loo sii daayey wasiirka biyaha sideed agaasime waxaan doonaa kugu soo qoraynaa yeel ilaa anaa shalay Axmed Garaad dadka u jabiyey Faarax Garaad. Waxaan inii sheegayaa, war ma Faarax Garaad kale oo ma Axmed Garaad oo kale oo dhasha mise Axmed Garaadka hadda jooga? Axmed Garaadka hadda jooga waxaa laga soo helayaa Xasaneelay, waxaa laga soo helayaa madaxaana furan, waxaa laga soo helayaa Axmed Aadan Madoobe. Intaasaa noo joogta, intaana waa ku shaqaysana, waana idin salaamaya.
Nin horta waxaan u arkaa adigu hadda Birjeexow nin yacni ninkaas annaga noo gubaabinaya kaana aan naf u hayn baa tahay, waa ku arkaa. Ninkan Firdhiyana naf uma haysid, laakiin nin annaga waad garanaysaa, annagu Axmed Garaadnimadeedu mid hadda la baranaya maaha. Annagu laandheeraha Dhulbahantaan u nahay, birta Dhulbahantaan u nahay, reerka ugu hubka badan baan u nahay, reerka keliya aan deegaankiisa weligii la qabsan baan u nahay, reerka keliya ee dhulkiisa macnihii degma gobolka labaad ee ugu weyn le baan u nahay, reer isku filan baan nahay. Iyadoo Laascaanood iyo waddankaba la haystay 15 sano ayaa Buuhoodle ay xor ahayd oo aan isku filnayn oo annagu aanu dowlad isu ahayn oo aan wax maamulo ka shaqaynaya haba yaraatee aysan jirin. Haddeerna macnihii halgankii faraha badnaa ee aanu soo galnay unbaa horta maamulka Waqooyi Bari ku yimi. Runtiina Buuhoodle unbaa laga xoreeyey Laascaanood. Taa qof kastoo Dhulbahantaa waa ogyahay. Waxaan maanta waa aragnaa, yes, waan kuu qariy cadaalad darradan in maanta agaasime c ah la yidhaahdo oo Axmed Garaad reerihii noogu waaweynaa ay qatan yihiin oo aan xitaa agaasime la siin oo aan wasiir la siin oo Fiqishin iyo Madhibaana la siiyey iyo Mareexaan oo aan nalaba deginba, Mareexaan oo aan deginba, waa arrin aad macnihii u xun weeye runtii, in lagana dagaalamo oo wax laga dhahana ay waajib tahay. Marka laakiin mid baan kuu sheegayaa, warne annagu talaanu dib isugu noqonaa. Awalna arrinkayagu meel buu noo ahaa. Haddeerna yacni waa aragnaa qaabka uu haynayo. Baharsame wax la siiyena kama xumin horta, taa ogow. Ninkan Caaligariya ee meesha laga qaaday, ninka Baharsame la siiyey waa isku mid weeye. Anagu dhib weyn uma aragno wixii Baharsame la siiyey. Anagu hadda Baharsame u doodi mayno, laakiin Axmed Garaad in lagu dulmiyey meesha anagaa kuu qirina. Axmed Garaad nimaan u hadlaynaa, waanaad arki doontaa wiigaga soo socda jawaabtan ka bixino baad arki doontaa haddii Allayno. Xitaa anagu hadda raggaygan in waxaa jiray rag waaweyn oo meeshaa joogayoo aanu rabnay inay xilal waaweyn qabtaan oo Buuhoodle miisaan ka leh, waa la dhegeysan waaye. Xitaa anu waxyaaba badan baa kuu qiraya, laakiin sidan hadda Firdhiye, Ilaahay baan ku dhaartee, wuu isku fogey, aad buu isugu fogey. Inta uu islahaa macnihii kuwa kale soo dhaweyso, cidda keliya ee Waqooyi Bari xagga kale u rogi kartaa.
Niyo waa Axmed Garaad weeye, Dhulbahantana waa ogyahay, Soomaalina waa ogyahay, waana kutusinaa haddii Alla idmo. Hawshaasna jawaab degdega laga bixin doonaa dhowaan, jawaab degdega baad arki doontaa Birjeexo. Adiguna waa kula socdaayo, Firdhiye nafu ma hayside, qadiyadadu Maxamuud Garaadnimo maahee, mucaarad baa tahay, waan ku dareemayaa. Laakiin caawa anaaba kuu qiraya in yacni aad aanu nahay Raxanweyn oo kale ka noqonay, laakiin Raxanweyn ka noqon mayne, waxaanu ka noqonaynaa Abgaalkaan noqon doonaa Xamar oo kale haddii Alla idmo. Waana soo dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wareedhe.
War balmuud ii gal awow marka awow ii daa.
Cabdi Calow waa kaaga horeeya gala iyo
Bal hadalka markay hadashid bal anigay soo hordhigniyo caawo.
Aan ku turturay May huur baan ku dhufanaya halkaa markaa bare feerahan kala eeganaya.
Waayahay inaad in yar in yar baan idiin dhigaya ii kaadi.
Ii kaa dexin hadalka laba nin isku maracsana saan waxba u dhexdhexaynaya gareed.
Yar baan idiin dhigaya ii kaadi.
Saddex nin ba noqonaysa.
Maye, anigu ninka waba
Ma ii kaadi inaad ii kaadi markaa inta dhahayo.
Ilaa maanta hadlaysa muud kala
Horta xiib
Qabiil loo hadli maayo.
War barbaasha muud naga galaniyo mise waa in turturnaatay?
Yaa turturaysaan?
Ma tuurtuuraysid, ma tuurtuuraysid.
War haaye, imika Maxamed Waa tirsanaa xilligan.
Bismillahi raxmaan walaadha balukaaye.
May waa tashanaysaana muud gal.
Calow ii kaadi.
Dadka qabiil u arko war dowladda baa iska taala meesha iyo wixii la kala
Inaad xiino muud gal dee nin weyn baa feeraha kaga dhufanaya feera.
Maya, hadalka waa wadin, waan idin dhegaysanaynaa.
Xiina waa sidaas waxaa israacsan Maxamuud bahalka
Dee Raxanweyne muudgal waryaa Buuhoodlo Raxanweyne muudgala dee.
Hadalkana soo hormara.
Raxweyn waad ku weynay shirkadda Raxweyn maaha.
Birjeexo muudka adna.
Horta nin weynow, horta nin weynow Birjeex, Ilaah baan ku dhaartay widila dalay. Horta Raxweyn buu idinku sheegay dad wax haysta. Horta tan Raxweyn kama tihidin, been buu idin sheegay. Raxweyn ma dadka waxa watay wax lahaa xoog gal dhiwerow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid aaminsan Axmed Garaad xitaa taliya saldhigga Laascaanood in la siiya ma jirto. Taliyas eg waxyaabaha idinka maqan ma taqaanaan. Gobolka dhan dhowr iyo 20 saldhig baa oo taliya saldhigaa jooga, hal Axmed Garaadi ma jiro oo biqore male, gebigooduba waa koryeelaha magaalada. Waxa weeye Laascaanood baa horta Dhulbahanto looga taliyaa. Laascaanoodna saameyn aad Axmed Garaad ku leeyahay ma jidho, ma jidho. Anu runtaa kuu sheegay. Buuhoodle 9 shir haddaad ku qabsato, 12 shir haddaad ku qabsato, Axmed Garaadnimadu maalintii wax goynaysay Buuhoodle ku shirisay, nin weyn adaa ka soo baxay, adaa furka ku dhuftay. Maalintii Axmed Garaad saamiga goosan lahaa ee Axmed Garaad Buuhoodle isugu tegey, adaa ina Sulub ka cararay. Halkan Maxamuud Garaadka 9 GB baa saa isu dhinac fadhiya, weligood shirkuma kala kacaan. Adoo ina Sulub cimaamadiisa ka cararaya bad Axmed Garaad iyo Faarax Garaad ba taladiisa halkaa ku shubta oo aad ka dhigtay waxba has garaaci. Nin weyno, nin weyn has garaaci. Halkana baroor baad la fadhidaa. Eerso Axmed Garaad maanta ninka uu haysto, haddii Buuhoodle la tago la shirana, ninka la qabsanaya nin weyn horta waa adiga. Waxaad ku jawaabi lahayd doono inaan dadka layskuma diro. War garaacin, has garaacin, hadalka la sugaya, la sugaya. Nin weyn oo qabso qodobka. Axmed Garaad saamiga ka maqan maalintuu wax u goynayay baan ku yiri, ninka karbaashay ee Axmed Garaad isimnimada ku dilay oo Faarax Garaad isimnimada ku dilay ee fadhiyaha aad ka cabanayso hoos tagay, horta nin weyno waa adiga. Haddii Buuhoodle caawa lagu noqdona, ninka lala xisaabtamayo ee maxkamadda la saarayo ee Axmed Garaad qabsanayo ee Faarax Garaad qabsanaya waa adiga. Qabso. Anu really baan kula hadlaya. Waxa Axmed Garaad ka xumaaday oo Faarax Garaad ka xumaaday, saxiixii ina Garaad Soofaa xumeeyey ee ka ina Sulub ma xumayn, ka caaqil kalena ma xumayn, oo weliba hadda raallina uu kaga yahay. Kaad adigu aad ka cabanayso baa adeerkaa raalli ka yahay oo Xamar ku jooga oo Lascaanood ku jooga. Waxaanu been isugu sheegaynaa meesha saxiix baa eg meesha Axmed Garaad shacabkiisu dhan wax ma saxiixin, cod ma bixinayn. Maanta hogga Axmed Garaad ku dhacay ee inaan saa Maxamuud Garaad ama qabiil kale ula hadlaa kalifay, gundahaaga iyo cagahaada iyo caligarnimadaada taallaa. Ee wixii aad Axmed Garaad ku soo aruurin lahayd iyo wixii aad u sheegi lahayd iyo wixii aad ku dhaahin lahayd, halkaa ka bax, Tuula Samakaab ka deg, Buuhoodle ku shub wixii Laascaanood kaa jooga, go'aan hur la soo gaadh. Halkan TikTok iyo sidanaan yeelaya, sidaan yeelaya, WhatsAppka Caligarga si kale aad ka yeelaysa. Xaqiiq baan kaala hadlayaa. Cid kugu xisaabtamaysaa, saxiixaagii baa la hayaa, shaambadaadii baa la hayaa. Laascaanoodna waxaad yeeli kartaaba yar niyo, waxaad yeeli karto daa yar. Ciidanna ma keeni kartid, dowladna kama dhex samayn kartid, kama doodi kartid. Laakiin run baan kuu sheegayaa, Axmed Garaad maalintan waxaa la dhisin awood buu lahaa, waa laga baqay inuu xildhibaanadiisa la joogo, banaanka la fadhiyaa laga baqay. Ninkii lasoo saari kari waayey ee si kasta loogu yeedhay ee Axmed Aadan Axmed hadleen, saami ma dhibaan ma rabno, meesha saamigayga kama muuqdo, waa ka baxaynaa, waa ka tashananaa, ay harka cad lahaayeen. Ninkii dhagaha nabanayay baad ahayd ee ku khasbeeyey. Ma maanta dacar kula noqoto? Waad ku khasban tahay, waad ku joogaysaa, waxaad adigu kharibin. Axmed Garaad kama xumaan nin weynow, aad baana kuu salaamayaa, dibna iska soo canaano, aad baan kuu salaamaya.
Waayo, dhegeyso. Okay, horta dee adigu jambal baa tuuraysaa oo is leedahay Axmed Garaadka dhexdiisa jambal u tuur. Dee hor muurgal, dee muurgal, muur baan kaaga jirna, muurgal aan ugu soo bixinay. Horta jambal baa tuuraysaa, waxaa is leedahay Axmed Garaad jambal u kala dhex tuur. Axmed Garaad is Axmed Garaad. Annagu tolka dhexdayada wixii aanu isku hayno annaga gudahayaga weeye, laakiin marka anagu aanu adiga iyo Dhulbahanta la hadlayno, Axmed Garaad waa mid weeye, hal cad buuna leeyahay, hal qoondana weeye. Annaga wixii macnihii lasoo dhaafay iyo waxaa iyo sidaan wax maanta la jooga, Axmed Garaadnimaduna inay shaqaynayso. Horta yar ii kaadi dee, muurgal dee, balaayo maxaa kugu dhacay Axmed? Dee muurgal dee, inaad yar muurgal dee, maxaa kugu dhacay dee? Sida ciyaal ciyaal aynu noqon ila warra waaweyn baynu nahay. Maxaa kugu dhacay? Axmed Garaadnimadu horeyna waa u shaqays, maantana waa shaqaynaysaa. Run baan kuu sheegaya, adiga anaga dhexdeeda ka bax, waxba sidaasaa tiraad iyo saasaad ahaydeen iyo adaasaa waxaa ka bax. Maanta Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad baa ishaya. Xitaa anagu Faarax Garaad kale waxba ugama baahnin. Anagu Axmed Garaad haddana annagaa qoomiyad ah, annagaa macnihii Dhulbahanti barhkii ah, annagaa isku filan, annagaa wax kasta ka xisaabtamayna. Idinku Maxamuud Garaad oo dhan iyo Axmed Garaad bay noqonaysaa. Wada hadalkuna hadalkan hadal ka bedelana waad arki doontaa haddii aan la idmo. Run baan kuu sheegaya. Annagu tan maanta xilkan hadda ugu dambeeyey ee agaasimahan siida ah, yaa I know inuusan Cabdi Axmed Garaad uusan ahayn, waan garanaya. Waxa bahar sameeye barkad qaateenna annagu kama xumin oo waxay xaq u lahaayeen bay qaateen. Laakiin waxaan ku sheegayaa, warniyahow, annagu keliya raggani waa raggii Laascaanoodna xoreeyey, Buuhoodlana difaacay, adigana shalay ku xoreeyey, maantana ku hortaagan, maantana raba inay Ceerigaabo xoreeyaan wey Axmed Garaadku. 2000 oo wiil oo Axmed Garaada iyo hogaamiyihii Cabdimadoobe maanta meeshuu jooga waad garanaysa. Fiqo Filiyo iyo Awrboogays buu joogaa. Ceerigaabo inuu xoreeyo halkaa u joogaa. Marka inaan anigu aan qoomiyadaha aan laga maarmayn oo ay tayda noqonayso oo aan meel walba joogo, Ilaahayna wuu ogyahay, Dhulbaantana waa ogyahay. Laakiin Axmed Garaadnimadayada adigu dhexdeeda ka baxa. Axmed annaga dhexdeeda wixii dhexdeeda ahaa iyo waxaas wax hawl u taa adiga kuu taalla maaha. Maanta agaasimahaas in badan walle fartoo dhexda wuu ka qaniinaya. Runtaan adigu xooga badan baan hayaa.
Ma ka baxda?
Ertooyinka ama aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo. Adigu hadda nin Cumar Wacaysaa tahay, Cumar Wacays Maxamuud Garaad baa tahay. Waxaad ku difaacaysaa Maxamuud Garaadnimaad ku difaacaysaa. Aniguna waxaan ku leeyahay Faarax Garaad ma baahniyo, anuu Axmed Garaad hadlaya oo kula hadlaya. Laascaanoodna niyow, Laascaanoodna waxaan u malaynayaa in looga dari doono qaabkan ay hadda ku socoto iyo qaabkan hadda aad u wadaan iyo qaabkan Firdhiyo u haynayo. Waxaan u malaynayaa inay sideedii hore ku noqonayso oo fanaxdii la yeelan doono oo dadka qaarna ay aadi doonaan Garowe, qaarna wax kalena kuma filna. Wallaahi oo bilaahi, waxaasoo dhan 10 wiil baa maamulka dhan burburin karaa. Cabdi Caliyow, 10 wiil keliya baa burburin kara, wax oo dhan ba soo afrogi kara. Marka waxba macnihii durbaan hatuminoo ha faanfaanin maanta inaad Axmed Garaad aad ku faantay Maxamuud Garaadnimo iyo Axmed Garaad waa raxan weyn iyo waanu idin qadinay iyo annagaa wax walba qaadanay iyo annagaa wax walba leh, inaad ku faanto oo aad ku boodbooddo oo aad ku xayaadaay, wardani kuguma jirto. Waxbaa kaa qubanaya, ka daa Cabdi Caliyo. Wallaahi waxbaad koobka caanaha aad cabaysa ee hadda kuu irmaanaaday ha iska daadin. Waa kuu soo dhigo.
Baan kugu soo koobaya. Meeg baad haysataa adigu, waad calaacalaysaa, waana ka xumahay nafar Axmed Garaada. Horta caaway lamaad calacalasheen haddii maalintiin Axmed Sulub lahaa.
Una naxo maxaabiistii maaha nimankii diidanaa.
Horta kelmadda ku dhibaysaa aad leedahay isku kaaya dirin, way ku dhibaysaa wallaahi. Dir daraalayga ma ahayn oo bilaahiga maaha oo tallaahiga maaha, waa ku dhaaranaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Cabdi Calow maantaba idin dhegeysan maayo.
Inaan waa ka baxaya, waa soo koobaya.
Hadalka soo hordhiga.
Iikaadi, wallaahi wabilaahi watallaahi waan kuu dhaartay ninka nin weynow, munaafaqad igama aha, dalaalana igama aha, laakiin riigile baan kula hadlaya oo uurkayga baan kula hadlaya. Caawa Axmed Garaad waxa ka xun waa wax dhakadaada ku yimi.
Kelmadaasaan ku leeyahay xaqiiq tardaraaniga maaha. Marka hore waa inaad accept garaysaa caawa meesha Firdhiya ku dhigay maxaa kuugu fiican. Habeenkii Aadan Axmed intay shireen ama reer Hagar in Axmed Sulub hanjabayey oo Firdhiye u hanjabayey ee aan xildhibaanada la xulin aad isku maqiiqaysay hoolka Jidbaale habeenkaa ee Caligariga guddoomiyaha intuu casilo soo dhuumanayay ee Aadan Axmed markii dambe wax kala garan waayey dameer dabadii ka degay oo iska qaadqaatay waxaan uusan orgeyn meel meelsha kula eegayay inaad caawa baroorato TikTok oo Ruushna qol soo furto, jananka booliska laga qaaday ka ooyo, adiguna inta halka soo furta Axmed Garaad dib buu tashanay aad tiraahdo meesha ay ka timi raadkeeda dib u raac. Aadan Axmed iyo Axmed Garaad in loo hanjabo oo Cumar Wacaysi
War ma soo qabseen Cali Duldul, maxaad tuurteen?
Maan muudgal, muudgal.
Isagaa degay.
Cali Duldul baa.
Sidaa degay, muudgal, dhegayso oo caawa lagugu doobiyo oo caawa aanu ku dhaho Lascaanood waxaad ka tahay Raxaweniya, Buuhoodle dib ugu noqonaysaa, Buuhoodlana nafi kuuma jirto oo Axmed Garaad waxaad ula tagaysaa anu garan maayo. Isimkaagaan ba ula tagay, adiga iska daa, isimkaagaan ba ku noqon karin oo ilaa Firdhiyo la soo guriyo waxaan baabaan noqon karin. Waryaa, meesha caawa eg, meesha bahashan xaggee ka xumaata waa la raadiyaa, meesha wax ka xumaada waa la raadiyaa. Agaasimaha sedhaana la siiyey isaga dhani iyadoo bac ku jirtaad mar hore jeebka gashato, waa inaad ku qanacdaa nin weyno. Xiin waa caawa ka yeeli lahaa inuu Axmed Garaadnimo shir aruuriyo, yidhahdo wixii waa ku khaldannay waxaan adoo isima oo ka kale saxiixiisa diidaya oo shirka uga kacaya maalintii ololaha shirka bilowdeen in Axmed Sulub shirkiisa markuu soo fadhiisanaad ka kacdaa. Taladan Aadan Axmedna kulama lahayn, anaa hadda kule ilaanu madaxdii baana meesha joogaa. Ma maqlaysaa nin weynow? Haddii aad soo tashanaysaan iyo haddaad Lascaanood kusoo dhuusasaan iyo haddaad fadhiya dilaysaan iyo haddaad awood isticmaalaysaan, wixii aad Axmed Garaad ula tegi lahayd adaa garanaya. Halkaa intaad ka baxdo shaambadaadana qaado, isimkaaga ma u yeeri kartaa halkaa Axmed Cali Gari ma ku shirin kartaa keliya inta Axmed Garaad iska dayso? Waxaan tolkan annaga ka khaldannaye waxaanaan dib saxna ma odhan kartaa? Axmed Garaad haddii caawa dulli la saaro iyo haddii cag la saaro, saxeexaagu ku yimi sad siiya inaad qaadato oo la 25 agaasime aad maanta mid ka hesho oo fiqishini kaaga darajo sareeyo, saxeexaagaa keenaya, aqbal oo ku fadhi. Haddii kale gogarada madaxa ku duba, halkaa ka baxo, tollo ayoo ba'ayo hoogayay dhe ugu salaamaya.
Oo uu xarig jiray oo Laascaanood qudhiis in dhaweyd maba joogina, Buuhoodle fadhiyey. Waana garaadkuna wax badan buu soo arkay hadda, wuu wax runtii iyo xaqiiqadii buu soo arkay muddo 3 biloodan hadda Buuhoodle wuu fadhiyey, maantana maqaam buu joogo kasoo xarig jiray. Anaga mar horaan kuu sheegay, anaga Axmed Garaad dhexdeeda qora salaaxa iska jooji, annaga hanoo kala waxaynin sidaad yeeshay iyo kanaad yeeshay, annaga dhexdeeda ka bax annagu.
Garaasaa kule waxaad samaysay.
Dee inaad horta muudgal dee, inaad muudgal dee, annaga haddii wax naga khaldameen Haddii ay wax naga khaldameen, haddaanu nahay Axmed Garaad oo horey wax nooga khaldameen, haddaanu saxaynaa.
Sharxa muurka gal.
Hadday wax noo saxnaayeenna haddaanu sii saxaynaa. Haddii ay wax naga khaldameen haddaanu saxaynaa. Annaga Axmed Garaad dhexdeeda ka bax. Annagu Axmed Garaad baanu nahay, Jaamac Siyaado kalaan la simannahay ama Ugaaryahan baan.